Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo qaaday weerar aad u culus oo jahooyin badana. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, dhul la kala qabsaday ayaa jira. Waa la yaaban yahay deegaankii Soomaalida oo wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, ciidankii deegaanka oo la garan la'yahay jaan iyo cidhib meelay qabteen. War ciidankii Liyu Booliska awe? War ciidankii maleeshiyada awe? War away tadaaqaygii? War away booliskii? War wixii la tababarayay ilaa 1991-dii ilaa waqti xaadirkan awe? Deegaankii wax difaacaa lalayahay, deegaankii wax difaaca ayaa lalayahay. Dhul baa nalaga qabsaday, shan magaalana lagala wareegay, kuwo kalaa khatar wajahaya. Waan dul istaagaynaa. Mustafe Cagjar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida, oo arkay inuu gabaabsi iyo gabagaba ku jiro oo gunaanad yahay oo gabalkiisii dhacay, oo deegaankii baylah ka dhigay. Baylah yaan dembi lay gelin, dembi ma soo gelin. Ciddii dembi igu haysata inta aan xilka hayo ha iga aargoosato. Mag baan diyaar lahay, inaan qanciyaan diyaar u ah. Hadhow qayliya jijiidu ma baahan. Madaxweyne intaas ku wareegeysanaya, nin walbana wuxuu qaadan karu qaadanaya. Mustafe uu ogaaday tan in laga galbaday, tanna uu gabalkeedii dhacay. Xataa cidda Mustafa ka dambaysa meesha way ku halaagsami doontaa, sababtoo tahay meel qawaaniin iyo dastuur iyo xeer lama ah. Dadku ayaga iskood u shaqaysta, dadku ayaga ammaankooda sugta. Dadka deegaanku intay dowladdii ka quusbeeleen ay ayagu ammaankooda sugtaan. Jigjiga oo keliya ayuu yidhi, warar war de meeshan waa ishii meeshay qabanaysee, hanugu ceebaynina. Laakiin gobollada gobol kasta asagaa iska ammaankiisa u sugta. Xaqiiqda dhabta waan dul istaagaynaa iyo dhaawacyada lasoo farfarayo. Ujeedka laga leeyahay dhibanayaasha bannaanka la keenay ee marba marka ka dambaysa ay warbaahinta dowlad deegaanku ay baahinayso ee sidanaa la yeelay, kanaa la dilay. Qof deegaanka oo dhibaato ayna gaadhin male. Kuwa hadlaya way caafimaad qabaan, way hadli karaanba, wayna aargoosan karaan. Kuwo waxaa jira lixaadkoodii kuwaay oo guryahooda fadhiya. Qodobadaas ay faaqidayna. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda deegaanka Soomaalida, meelaha lagu soo duulay ee hadda waqti xaadirkan uu dagaalka ka socdo, dhulka la qabsaday ee wax difaacala ee dowladdiisii iyo ciidankiisii ay dayaceen ayaa rabaa inaan ka hadlo. Geesiyaasha dagaalamay ee beelaha halkaasi degana ayagana waan bogaadinaya oo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aleelahay dhulkiina waad u dadaasheen, laakiin dayac dowladeedaa jira. Waan dul istaagaya. Inta u dhaxaysa horta Jinicsani waa laga soo tegey. Jinicsan intii laga soo tegey ayay Tuli Guuleed maraysaa hadda. Ugu yaraan waxaa la ii sheegay, ninkii xogtay siiyey, shan qabale oo dowlad deegaanka Soomaalida oo Tuli Guuleed ka tirsan inay waqti xaadirka Oromo gacan gashay, inay maamuladii halkaa ka jira ay ka soo carareen oo aabow kabta hayga goyn ay ka dhacday. Waa la difaacay, maalmaha la dagaalamay, saacadaha xabada la riday, laakiin culays ka weyn ayaa soo fulay maamuladii halkaas. Oramadii halkaa waxay ku soo weerartay qabaallo, dhashiike, PKM, shamshuuta iyo wax aan la garanayn ayay ooda uga qaadeen deegaanadii. Ugu yaraan hadda lix magaalo ayay kusii cagaynaysaa baa laleeyahay inay gacanta Oromiya gasho. Maamulka deegaanka Soomaalida waa lagu wargeliyey, war dhulkii Jilicsan intii laiskala soo tegay ayay Tuli Guuleed taagan tahay. Tuli Guuleed Oromiya ma lagu wareejinaya mise waa la difaacayaa bay taagan tahay. Mustafa Cagjar.
Waxaa laga hayaa oo keliya dakana yaan la igelinin. 8 sanaan xilka soo hayay, waxaan soo arkaa inaan dembi ka gelin qoomiyadaha Etoobiya, midaan Soomaali dembi ka gelin. Jigjigiya Dhagax Buur baan rabaa inaan u dhexeeyo, inaan ganacsado dowlad deegaankaa noqdaan rabaa, dembi yaan la gelin. Dad yahu isdifaaca, xataa dadkii isdifaaci lahaa Mustafa waa u diiday inay isdifaacaan, oo waxaa la leeyahay hubka xagta keentay. Qolyo caloosha u shaqaystayaal oo halkaasi jooga oo Mustafa ka amar qaata ayaaba dadkii qoryihii ka qaadaya. Dadkii isdifaaci lahaa bay qoryihii ka qaadanayaan. Marka hadda Oromo waxay wadaa guluf aad u ballaaran. Oromo waxay rabtaa inay qabsato dhulka ugu istiraatiijisan ee beeraha ee reer Tulli Guuleed ee beeraha ku tabcadaan ayay rabtaa inay qabsato. Wayna qabsatay hadda magaalooyin badan. Waxaan ogeyn inay biyadda diiday inuu maamulka deegaanka ku shaqeeyo, inay darami diiday, inay meelo badan diiday, inay buuraha dhaadheer ee Baabili, dhulkii Soomaaliyeed ilaa Qolaji inay dhibaato ku haysaan ogeyn. Laakiin waxaad moodaa gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida inay Oromo si gaar ah u weerariso. Kollay caasimadda loo socdaa, horumarka ballaaran ee Jigjiga ka jiraa loo socdaa, dadkii Jigjiga iska lahaya gobolka oo hurdaa la arkaa. Marka Oromo waxay wado wax weyn waaye. Haddii Mustafa Cagjar uu cabsanayo oo uu leeyahay yaan dakane la igelin, dakane yaan la igelin hadduu leeyahay, oo uu ka baqayo kursiga markuu ka bogo inay dembi lagu soo eedeeyo, warday dadku waa inay isdifaacaan. Dadku waa inay Etoobiya luuqad kasta ay wax ku fahmayaan oo ugu sheegaan oo dhahaan annagu Soomaali baan nahay, annagaa isdifaacayn, annagoo reebel beel hebel baa isdifaacaysa, waa inay dhahaan. Horta beesha Geri Kombe khayr Allaha siiyo, Geri way dadaaleen, way isdifaaceen. Geri hub buu u baahan yahay. Haddii hubkii lagala dagaalamay, kuwii maamulka sheegaan ay waxba difaaci layihin, Geri awood dowladdan lama dagaalami karo. Geri waa inay gurmad Soomaalinimo ay helaan, waa inay qabaa'ilada Soomaaliya ay isku day ay maaragtay dee ay isku dhulka ay wada difaacdaan. Waa ina Geri lagu firta. Haddii walaalkii ninkii loo xiro soo qoysa waay, haddii Geri lasoo cuno, waan hubaa kuwa kale gobolka Faafan la degan ee maanta aamusanna inayna gam'i doonin. Taasi waa taas. Dhinaca siyaasadda, Cagjar ood moodo inuu guuldarro weyn wajahayo, xaaladduna ay aada uga adag tahay, xaaladduna ay aada iyo aada uga adag tahay, ayaa isku dayaya inuu dadka majaawileeyo. Dadkii wuxuu ku mashquuliyey cadaalad baan raadinayna. Cadaaladda mee dad unbaa la rabaa in muuqaala laga duubo oo laga hadliyo. War kuwa maanta hadlaya ee dhibaatada ka hadlaya ku dhacday weli way caafimaad qabaan. Kuwo waxaa jira aan warbaahinna iman karin, socon karin, cid doonaysa oo ka hadlinaysa guryahooda ka soo qaadaysa 11-ka gobol ku baahsanna jira. Kuwa ayaan dhibaato loo geysan. Anugu waxaan aaminsana kuwaasaa la dhibaataynayaa. Kuwaasa waxa markay caloolxumada ay qaadaan iyo rafaadka ay ku nool yihiin iyo si ayna dowladda reality weli waxay u arkayaan qabyaalad bay u arkayaan in kuwana la qaaday oo la waraysanayo, waxna xuquuq la siinayo, kuwana cid soo raadinaysa injir yay u arkayaan. Marka dadka deegaanku cadaalad bay u baahan yihiin. Haddii xaq iyo xuquuq la raadinayo, dhibanayaasha loo raadinayo, si guud ah loo wada raadiyo. Maama khaare, barnaamijka intaasa kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaana mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya innagoo isku duuban sidaa ay nabadgeliyo.